بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 12aad ee suurata Addukhaan. Rabbana kshif cana alcadaaba. Aayaddaa waxay ku xidhan tahay darsigu ka bilowday ay hadalkoodii hore, aayaddii hore, haadaa cadaabun ay yidhaheen kolkay cadaabka arkeen, duqaankii cadaabka watay yay waxay dhaheen kaa cadaab aliima weeye, wax xanuujiya. Rabbanaa rabbiganow ikshif cannaa naga fayd alcadaaba cadaabkan, innaa anagu mu'minuuna waanu rumaynaynaa. Annaa seeba lahum ay ugu sugnaanaysaa addikraa waansan, inay waansamaan oo xaqa qaataan say ugu suurtageli. Waqad jaa'ahum iyaga uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun risaaladiisu caddahay. Humma tawallow ay ka jeedsadeen canhu nebiga iyo risaaladiisii, oo waqaaluu ay yidhaaheen beddelkay rumayn lahaayeen mucallamun kan waa mid wax lasoo baro, majnuunun waalan. Nimankii sidaa yidhi miyaa markay cadaabka arkaan waxbaan rumaynaynaa odhanhaya? Ma yeelayaane. Waxaynu soo sheegnay aayadahan laba tafsiir inay ku jiraan, oo tafsiiru Cabdullaahi bni Mascuud hogaaminaya oo odhanaya ayadu waxay ka hadlayaan abaartii ku dhacday mushrikiin Quraysh iyo habaarkii nabigu uu habaaray, iyo markay nabiga u yimideen ay yidhaaheen ilaahay noo bari waanu rumaynaynaa. Kadibna markuu ilaahay nabigu u bariyey oo roobkii alla siiyey ay halkoodii kasii wadeen. Iyo in la yidhaaho tafsiirkii aan dooranay Cabdullaahi ibnu Cabaas ee Ibnu Kathiir iyo culimo fara badana doorteen oo ahaa in la yidhaah dukhaanka iyo qiiqa la sheegayaayo calaamaata saaca alkubraa, kuwa calaamooyinka saacada waaweyn ka mid ah ee soo socda ee 10-ka ah mid kamida weeye oo lama gaadhin, kaasaynu ku soconaynaa. Cadaabkii markay arkeen oo qiiqa watay yee waxay odhanayaan rabbiganow naga fayd cadaabkan, waanu rumaynaynaa, gaalnimadii waan joojinaynaa. Markaasuu rabbi leeyahay jawaab baa lasoo jeediyey oo jawaab oo looga wado tawbiikh iyo yacni canaan looga wado, say ugu sugnaatay oo ay xaggay ka rumaynayaan maanta goortan, isagoo oo uu rasuul cad risaaladiisu caddahay intay u yimideen ay ka jeedsadeen oo meeshay ka rumayn lahayn ay yidhaheen kani waa mid wax lasoo baro, wax lasoo baradaasi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyun mubiin. Waa kaa suurata nax kusoo marnayo, nin addoon ahoo asalkiisii uu ruumi ahoo kiristana oo nabigu dacwo u jeedin jiray oo dadkii la xaqin jiray la liidi jiray ah, nabigu muusan cidna iska weynaysin jiray, uu dacwo u jeedin jiray oo dadkii islaamka qaatay dadkii kolka hoos loo fiirinayayba ahaayeenba. Marka wuu u tegi jiray oo dacwo u jeedin jiray. Markaasay ninkaas wax ka soo bartaa, waa nin cajami oo carabiba aqoonin qur-aanka, iyaguba intii lagu taxadiyey car isagoo kale la imaada suuradda ugu yar, yani la imaada la yidhi la imaan waayeen, miyaa cajami aan waxna qorin waxna akhrin oo carabi aqoonin uu cid bari karaa? Markaasay ninkaasu wax ka soo bartaa, waana waalan yahay bay dheheen. Iskumar ma odhanaya mucallim majnuune, hadalladoodii faraha badnaa waa kaahin, waa sixiroole, waa shaacir, waa cayadoodii faraha badnayd bihi jinna tii bay ka mid tahay. Waa mid wax lasoo baro oo ayan qur-aanka ilaahay uma waxyoonine, waxaa wax ka soo bartaa dad bay dheheen. Marna waxay dheheen majnuun weeye, oo hadee qof wax baranaya oo sidaa ugu fahmo badan oo qur-aanka intaana soo xifdinaya see uu majnuun ku yahay? Ma majnuun baa qof waalan baa wax barta? Hadalladooda daraabkooday ka mid tahay. Marka waxaa lainoo sheegayaa un keliya, waxaa lainoogu sheegayaa hadalladoodii xunxumaa ee weligii wuu soconaya, aflagaadada ahlu dacwada iyo diinka iyo rumuusta iyo xidigaha diinka waa weligeed waa sida hadda sidaa un weeye. Hadda lafteeda sidaa un weeye. Gaal oo dhan iyo cidda gaalada manhajkooda waa tahay inay islaamka iyo muslimiinta iyo culimada wadaadada wax ka sheegaan, shaydaanka ugu yani ugu macallinaho sidii unbay wadaan. Wadaad waalan yani Ingiriiska waa kii kolkuu caalam islaami yimid wixii la dagaalamay waxay ahaayeen culimo iyo ardadoodii yaa u badnaa oo dad ummadda kicinaya.
Markaasaa kelimadaas oo Ingiliisha baa meel walba uu yani ka dhigtay bartilmaama wadaad waalan, wadaad waalan. Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Suudaan iyo thawraadkii ku kacay ee eriye kulli waxay ahayn culimo. Saa darteed mucallamu majnuuntaas sidaa unbay u dhahaan, waa gaal tawaasow bihi balhum qowmun taaquun. Waa layna baraya. Marka haddii adoo daaciya lagu baro, lagu xagxagto oo wax lagaa sheego, ama aad aragto dacwadii oo la caayayo, ehelkeedii oo la caayayo, gabdhaheedii wiilasheedii oo la caayayo, dharkii oo la caayayo, shareecadii oo la caayayo, waxaad ogaataa wax shaydaan wata weeye oo weligiibuu soo jiri jiray, wuuna jiri doonaa, xaqa unbaana guulaysan. Mucallamu majnuun baa Nabiyullahi Maxamed lagu lehay. Rabbanaa rabbiganow ikshif naga fayd cannaa annaga xagga naga ka fayd oo ilaah naga dulqaad alcadaaba cadaabka, cadaabkan aan aragnayna qabsaday ilaah naga dulqaad bay odhanayaan. Innaa mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay, waanu rumaynaynaa. Annaa rabbi wuxuu yidhi annaa seebaa lahum ugu sugnaaday addikru addikraa waansan, say ku waansami karaanoo hadda iimaan ku qaadan karaan? Walxaalu qad jaa'ahum uu u yimid horay rasuulun rasuul uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun cad, risaaladiisu caddahay, mubiinun ay bayinu risaala, risaaladiisu caddahay, oo uma tawallow ay ka jeedsadeen canhu nabigii iyo dacwadiisii, oo meeshii ka rumayn lahayna waqaaluu ay yidhaheen mucallamun waa mubtada khabarkiisu khabar mubtada xamiisu maxduuf yaha weeye. Huwa mucallamun waa mid wax lasoo baro, majnuunun waa mid waa khabarun bacda khabar wey. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.